Isaga shubay yaqaanaan. Haye, maka xuntihiin marka walaa maka xumaan ka dhaandee. Nin raga weeyaan Maxamed, mana gaadhaan, ma fahamte? Meelna nolosha miyaa maqasheen codkiisa xitaa weligii miyaa maqasheen TikTok? Intaasoo sano baa TikTok taaganahay. Noloshiisa Caaisho anoo dhaliilaya, anoo inkastoo aan weligay xumaanka iyo been ka sheegin, anu dadka ma nabo. Qofka wuxuu ugu sameyn anu kor kama saaro, laakiin ilmihiisa umuu imaanin baa dhihi jira mar walba. Waxaan dhihi jiray, Ilaahay haddaad taqaanid, kaala ilmahaaga u imow. Midna intuu iisoo cararay aa mid xun oo khaniis kalena qol intuu usoo dilaaciyey baa aniga laiga falanqaynayay. Ilma adeertay bay isku sheegayeen ayagoo Majeerteen Cumar Maxamuud ila ah bay midna qol usoo furay, midna iisoo fadhiistay uu yiri, haa, wiil baa inaga dhexeeya, baa ilmahayga lagu kala qaatay, ma fahanti? Midna looga tegay dhulka cidlada, midna lagu qaatay. Waa kuwii dadka iigu xigay oo dhahaya ilma adeer baan nahay. Haye, noloshaydii nin leelka saayo meel ii taagan oo caynaya ma aragti oo dhahaya naagtani way qaldantaa, wiilkeena maskiin buu ahaa, miyaa aragteen? Ma jirto dee, ma dhacayso, because raganimada Ilaahay baa dadka u kala dhaliya walaal. Hadduu Ilaahay futada saliid in la isaga shubo idin baray walaal, inaad barataan hadirtaan ku dayo Maxamed, waa inaad ku dayataan. Ku dayo Maxamed, ku dayo baa socota, ku dayo Puntland ma helo, ha lagu dayo ninka, hana laga foqo walaal. Aniga asaga dad waxaan nahay walaalo ah, isma rabno walaal. Haddaa isleedihiin qooq baa idin dilay, maskaxdaad ka qooqantiin saa, wax unbaa iswasaya, wax unbaa isfulaya, wax unbaa israba. Waa walaalkay, ixtiraam iyo sharaf baan hayaa iyo karaama, waa wiilkayga aabihiisa, asna sidoo kale walaashiis baan ahay, ma fahantay? Marna in adeertiisa. Marka inaad ka xumaataan maaha walaal. Qofka wanaagsanna waa la sheegayaa, kan futada saliidda ku shubtana waa la sheegayaa, khayr mas-uulkana waa la sheegayaa. Maxamed Goobe waa isla deganeen, meel baan isla joognay, ilmahayga wuu ii han jiray, waa isla nooleen, noloshiis muu gaala igama siin. Haye, mid kaloo halkana intuu qaaday ilmo yaroo 10 biri jira, islaantii oo dhiigkada ayoo dhakhtar ka soo baxday, ilmo kale Jarmal looga qaatay oo maxkamada taagan buu intuu yuga antida wacay buu yiri, kaalee qaatay, ilmaha lasoo tuuray. Haye, muxuu rabay? Muxuu ka wada marka waxaa sameynaya Caaisha waalato? Laakiin ama waalanaya dee, sidee ma waalanaya? Naag waxaan ahay danteeda taqaano, oynaysa marka istiraada waa rabtaa, waa waa wabaa wabaa. Maxaa ii gala aniga wixii igu farxay iyo cadowgan dadka sheegaan? I don't care. Cidaan weji kale ma jirto. Maskaxdeeda yartaan ka fikiraya haddaan waashiyay og waa cidna. Intaa xagga inii soo fadhiisto baan iigu dul barooranaya maalinta oo maskaxda way isku dhex yaaci rabtaa. Maalintaad dareem inaa caafimaadana waa qoslaya, waan igu horniikinayaaye, bartaydan ka bilaabayaa sheekada. Wabilaahi tawfiiq. Marka walaal, waxbaa aniga nin islaameed dhakada iga saaray, nin baa ku faraxsan tahay, nin baa yaa ku faraxsanaya, because wiilkayga aabiis baa yimaaday. Mas-uuliyaddii xili anigu keligay saarnaa baa layga qaaday. 50-50 maalinta saxiixay baa riyadaydii baa ii dhawowday. Maalintan Vaterschaft-iga siinayay, maalintaan u saxiixay 50% inuu asaga aabaha yahay oo xaqa ila leeyahay, baa maantay garabkaygii buu noqday, 50-kiisii buu ka muuqanayaa. Haye, midna waxaan go-aan ku gaaray haddaad dhinta xitaa inay ilmaha iyo gaalada qaataan. Midna waxaan go-aan ku gaaray anoo xaamila aan ogeyn wuxuu noqon doono inuu ilmihiisa mas-uuliyaddiisa ila qaado. Airportka kalama bixi kara maanta, because isagaa ku qoran ilmo aaba leh weeyaan oo meel meel loo raacda leh. Laakiin kuwayga kale Cabdinuur Khaliif Shida baa ku qoran. Ma Cabdinuur Khaliif Shidaa dhalay? Waa maya. Miya wixii dhalay? Anaa nin raga noqday. Awal baa la yiri Majeerteenku rag maahane, dumar bay leeyihiin walaal. Kaan booska ninka anaa buuxiyey, maadaama naag Majeerteenoo kartida Ilaahay iga dhigay. Kii kalena saliid buu wataa, asaga iyo hebelooma naftada isaga shuban. Haye, habeenkiina waa isdubeeyaan, maalintiina live buu iisoo fadhiistaa. Waxaan garan waayay bay garan waaye. Intaasoo igama raadinin. Yes, laba nin oo khaniisiina baastada iska dubaysa walaal Switzerland. Caaishana xilkii ninkay qaaday, booskii ninka ayadaa gashay, tareen bay saaran tahay 24 fucking hours. Nacaladeedin dhashoose weligiin ma aragteen asagoo gabadheeda booqanayo? Waa maya. Anigu wiilkayga waan booqdaa xilli adag iyo xilli normal iyo waqti walba aan ku jiro waan tagaa Swiiska. Tigid intaan jirto anoo dhibsanaya baan tareenka raacaa. Barafkaad aragteen baa maalinba meel iyo maalinba gobol baan ka dhacaa aanan garanayn.
Maalinba guri aanan weligay arkin baa laygu dhahaa, "Tag guri hebel buu joogaa, cunugaaga ku booqo. Xafiis hebel buu joogaa," baan tagaa. Weligii ma aragteen isagoo Jarmalka imaanaya? Waa maya. Aaway mas-uuliyadda Ilaahay saaray? Dee ma mas-uuliyad buu yaqaanaa? Waa nin Majeerteene, barya culus weeyaane. Saliid buu wataa, saliid walaal. Booska raggana waa tanaa. Haye, anugu Majeerteenka laga sheekeynaya hataa ma ogi. Burundi weeyaan walaal. Majeerteenka wuu ka baxay, waan ka saarnay. Maba ahanba Majeerteen, dhirlaa dhashay khaniiska. Markaasay ku leeyihiin, Maxamed bay kuma daharaadaya. Maxamed waa walaalkay weeyaan, waa garabkayga weeyaan, waa waxaan ku irahda wiilkayga aabihiisa, waa ninkaa weligiis qadaf iyo gaf iyo khalad ila soo doonanin, waa ninkaa weligiis social media iisoo fariisan anoo qayliyey, anoo aamusanba, waa ninka ceebtayda astura. Haddii la dhaho xataa Caaisho sidan weeye dhahaya maaha, boqorad weeye kan dhahaya weeyaan, because waa nin raga. Waana ku farxayaa. Inta ku farxo baan weliba u oynayaa. Yes, maxaan iga galay? Ma waxaan lagu farxin baa walaal? Aad ka xumaan ka dhan. Marka walaal, waxaan idin leeyahay, muhiimaddu waxay tahay amba wiilkayga hana la siiyo amba hana loo diido, abaalkaas waanu hayaa. Shalay toolana wanaagiisa waan sheegaya, maantana wanaagiyo 100 jibaaran baan sii sheegayaa, sababtoo ah wuu sameeyey dee. Yes, isaga baa iga samaystay. Qoftan been ma taqaano. Qofkii wanaajiyana way sheegtaa, kii xumeeyana way sheegaysaa. Markaa ka gubanina walaal wiilkaas maskiinka ah. 3 sano buu maqnaa, dad leh baa arkaya. Yes, wuu maqnaa, bilaa sharci buu ahaa, bilaa sharci buu ahaa. Ireland buu joogaaye. Qofka bini aadanka xaaladaha waa jeexjeexi karaan. Kan labada tilaabo ii jira mee? Muu imaada gabadhiisa? Muu soo booqdo? Meel aabanimada iyo waxa laga sheekeeyo. Wiilkan la isku soo sawirayo maalintii views la raadinayo, wiilkaygaa 3da sano korsada lagu soo dulqorayo, waa maxay walaal? Ilaa amba aniga iniigu soo qoray, alla waa Fariid wiilkiisu haysta in la dhaho doonaya mogta. Ha, wiilka Fariid weeye saamaha. Aniga laftirkayga.